Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa la yaaban yahay filimka Dunki waaba dhaqaaqi la ayaa advance bookingka maanta la bilaabo xoogaa wax yar iska ahay. Ilaa hadda xitaa tigidka dabcan oo si open loo furo waa la gadan layahay. SRK filimkiisa haatan wuxuu la kulmaa disaster response sida muuqato, oo sidii laga filayo si u dhow ma ahan. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan tigidka la iibsaday 5844 tigid. Sidoo kaleetana 20 lakh ayaa laga helay filimka Animal. Sida iraadee Dunki beryahan Animal aan ku hayn, Animal afka iyo gal, raalli ahada, Dunki. Sidoo kaleetana average ticket pricekana waa 292 rubiya lagu iibsanaa. Qiimaha xitaa hadda koraa loo qaaday. 474 show ayaa keliya ilaa hadda albaabada loo furo tigidka la iibsaday. Weli waa too early, laakiin ififaalada ma wanaagsano. Team Salaar iyo Prabhas tiimkiisana magaalka haystaan waxay leeyihiin SRK hawadan ku cunnay, Dunki waa u dhamaatay, waa ku daadsan tahay. Marka Dunki halkaasuu marayaa. Advance booking garooskiisa Dunki first day 20 lakh laga helay, iyo sidoo kale dabcan 5844 tigidoo la iibsaday iyo 470 iyo 474 show albaabka loo furay. Laakiin Salaar 1 crore oo ka tilaaba si waali oo wuxuu ku socdaa speed aan caadi ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, Salaar sida hadda lasoo daabacayo wuxuu gaaray 1 crore tigidka horumariska la iibsanayo. Sidoo kaleetana waxaa tigid tiri ahaan iibsadeen 51,630 qofood. Marka Dunki si aan caadina looga badanya. Sidoo kaleetana showska guud ee filimka albaabada loo furanay waa 797 show. Tigidkan waa la kala qaadqaada. Telugu markii la fiirsho kale hadda 32,000 oo qofoodaa tigidka iibsadeen. Meesha ugu badan lacagta lagale waa Telugu oo 75 lakh ah. Malayalam ku xigo, asigane 17,000 oo qofoodii ka badanaa tigidka iibsadeen, waa 25 lakh laga helay. Tamiilkana asigana dabcan waxaa tigid iibsadeen 1634 qof, 34 qofooda tigidka iibsadeen, 23 lakh meelahaasa laga helay. 6 lakh ka yaran waxaa laga helay dhankaas iyo Canada oo 44 tigid la iibiyo. Marka qaybta af Hindiga weli albaabka looma furin. Sida hadda muuqato waxaa waa Macawisley iyo Koonfura Salaar tigidka si waa lagu iibsanaa, laakiin team SRK waa ku daadsantao. Hadda Salaara baraha bulshada haysto, 1 crore ayuu ka tilaabay advance bookingka. 51,000 oo qofoodna tigidka waa iibsadeen. Dunkiina wuxuu maraa 20 lakh iyo 5844 qofood oo tigid iibsadeen. Marka waa farqi waaliya u dhexeeya sida hadda muuqato. Maanta waa Sabdi, Axad ayay dabcan noqon doontaa tigidka ugu badan la iibsan doona maalmaha nagu soo fool. Ilgaara lagu ha Dunki daawashadiisa waxaa ka dhiman 5 maalmood oo keliya. Khamiistan uu soo baxaa. Salaarna daawashadiisa waxaa ka dhiman 6 maalmood oo keliya, Jimcuu soo baxaa. Meeshaas la kala maraa. Marka reer SRK ma aqaan haddaa comeback samayn doontii, laakiin Salaar waxa uu sameynaya waa waali sida hadda muuqato. Prabhasna waxaa le overseas waa kaga xoogan yahay Shah Rukh Khan tigidka filimka si loo iibsanayo. 1 milyan oo wuxuu ka tilaabay iyo ka badan dhankaas waqooyiga America kulli markii laisku daro. Saa darteed waxaa le Prabhas wuxuu noqon doonaa toori ugu horeeya taariikh ahaan afar filim oo dabcan midkiiba 100 crore ku bilaaban doona dibad iyo dal worldwide. Sida hadda wax lagu qiyaasa waxaa le day one Salaar waxayna noqon doontaa wax iska sahlan markii la fiirin uu ku bilowda 100 crore, asigoo hore saas sameeyey Bahubali 2 oo kaleeto, Saaho oo kaleeto iyo Adipurush, iyo kanna wuu ku darsan doonaa se u badantay. Marka ninkan haddee liskama celin karo sida muuqata, akhyaari. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa markii aan fiirno dabcan filimka lagu magacaabo Animal. Shabakada Box Office India waxay dhan jimcadii saddexaad si adag isku celiyey kadib markii uu soo xareeyay 7.75 crore, ku dhowaad 8 crore ayuu keenay. Wuxuu jimcadii saddexaad ganacsi ahaan ka fiican yahay Jawan iyo Gadar 2. Keliya waxaa ka badan Bahubali 2 markay noqoto jimca saddexaad filim gacanta ganacsi ugu badan soo xareeyo. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyahay khiyaarta qiimo badan haatan wuxuu maraa 426 crore. Inuu gaarayo 500 crore waxay ku xirantay lacagta nadiifka siduu usii gadmo toddobaadkiis afaraad markuu guda galo, ayadoo Dunki iyo Salaar ee masraxa inta ugu badan tiyaatarada qaadan doona. Marka waxaan isleeyahay halganka uu ku jira Animal soo ku gaarlaa 500 crore way adkaan doontaa, laakiin filimkan waa all time blockbuster, iskoora badan ganacsi waali ka sameeyay. Ranbir Kapoorna hogaamiye ka yahay, Bobby Deol laadar ka yahay. Dhinaca kale Sam Bahadur xitaa Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, asiga jimcadii saddexaad si adag isku celish xitaa sare kacuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 2.25 crore sida Box Office India shaaca ka qaadayso. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraa 64 crore ka tilaabay. Box Office India waxay leen filimkan cimri ahaantii 75 crore wuu gaari doonaa. Maybe xitaa wuxuu haystaa chance macquul uu ku gaari karo ilaa iyo dabcan wuxuu gaari karaa 80 crore. Haddana wuxuu maraa 64.70 crore ama 65 crore ayuu filimkan soo xariyay. Marka Sam Bahadur waa guuleystay, semi hit meelahaasuu noqonaa, laakiin hit uu noqon lahaa filim macaash laga hela haddii keligiis la daawan lahay. Fursadda marka tiimka filimkana iska dayaceen ma ahayn inay clash la galaan saaxiibada qiimaha badan ee filimka Animal, waxay ahayd keligiis in la daawado. Dhinaca kale aan soo qaadana waxaa jiraan Natural Star Nani filimkiisa Hi Nanna iyo 9 maalmood ganacsiga uu sameeyey asiga 9 Days oo gabadha caankii kula jirta Mrunal Thakur, filimkan romcomka ah Oo jaceylkii shactara isku jira familiyaaraha lagu talagalay Telugu haatan wuxuu gaaray 30 karoor baru kasoo xaray 9 days. Shareka laga helna ku dhawaad 17 karoor, ayadoo ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan uu marayo 52 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 27 karoor bar. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 28 karoor bar. 1 karoor keliya kaga dhiman Hi Nanna siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran lacagtii lagu iibsaday. From today, maanta oo Saturday eena ganacsigu uu sameeyo ayuu ku noqon doonaa. Axadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimka inuu hit dhammaystiran yahay. Hambalyan lena dabcan Nani oo Hi Nanna hit dhammaystiran ka dhigay. Markaan aan soo qaadana filmadii ugu dambeeyay ka mid yihiin Leo iyo Bhagavanth Kesari, Tiger Nageswara Rao, Jigarthanda Double X ganacsigooda lasoo xiray. Filmadan tiyaatarada way ka degeen, annagana waa daawan, OTT-ga lasoo geliyay, af Soomaali laga dhigay, laakiin businesskooda closing lagu sameeyey. Thalapathy Vijay filimkiisoo kale Leo ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 620 karoor. Sidoo kalena wuxuu noqday blockbuster. Dhulweynaha Telugu kale xitaa wuxuu ka noqday super blockbuster kadib marka soo xaray 48 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan kalen 26 karoor. Marka horena wuxuu ku iibsadeen 17 karoor, 9 karoor oo faa'iida lagala Telugu kaliya marka la joogo. Sidaasuu ku noqday blockbuster. Tamil Nadu wuxuu noqday taariikh ahaan filimka lacagta ugu badan kasoo xariistan ka warqabno, asigoo kasoo xaray 218 karoor. Telugu waan sheegnay 47.70 karoor ama wuxuu kasoo xaray 48 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 41 karoor. Sidoo kale Kerala wuxuu kasoo xaray dhankaasi Malaayalamka 60 karoor uu kasoo xareeyay. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay af Hindi lagu daray 37 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 196 karoor bar. Worldwide gross wuxuu gaaray filimka suuqada caalamka 205 karoor kasoo xareeyay, cafwan. Worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 620 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay kaaleen ku dhawaad 305 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 216 karoor, almost 88 karoor iyo ka badan faa'iida filimkan laga helay. Wuxuu noqday blockbuster dhammaystiran. Dhinaca kale Bhagavanth Kesari oo dabcan 20kii soo baxay ee 19kii Octoobar soo baxoo Leo isku dhaceen oo NBK hogaamiye keena Nandamuri Balakrishna, sidoo kalena dabcan Kajal Aggarwal iyo Sreeleela kula jireen. Arjun Rampal laadarka ahaa filimkan aan daawana, isagana Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 100 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen Telugu oo keliya 58 karoor bar. Filimkan worldwide gross wuxuu soo xareeyay ciyaarta qiimaha badan sida u diiwaan gashan 132 karoor. Waa filimka saddexaad oo isku xigto xiriir uu sameynayo ooda NBK oo 100 karoor ka tilaabay Akhanda, Veera Simha Reddy iyo Bhagavanth Kesari. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay keeneen ciyaarta qiimaha badan 72 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday 68 karoor bar. Saa darteed markaa almost 30 karoor iraade, almost 3 karoor bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran uu ku noqday Bhagavanth Kesari. Dhinaca kale Tiger Nageswara waa ka xunay Ravi Teja hogaamiyeke wuxuu dhexda u galay Leo iyo Bhagavanth Kesari. Waqtigiisu dheeraa waxay keentay filimka Mass Maharaja inuu ganacsiyaan ka burburo, laakiin ma uusan u qalmin. Daawashadiisa oo ku raaxaysanay. 37 karoor Telugu kasoo xareeyay, shareka lagaalna waa 21 karoor, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna u gaara filimkan 48 karoor, ayadoo share ahaan laga helay 25 karoor bar. Filimkan waxaa lagu iibsaday 38 karoor bar. Sidaa darteed 13 karoor ayuu lumiyey Tiger Nageswara. Waa sidaas ayuu ku noqday filim dabcan fashil. Fashil keliya ma ahna, waa disaster, maadaama lacagtiisa 66% keliya uu soo celiyay. Marka kani waa disaster. Dhinaca kale Jigarthanda Double X isagana waa daawanay oo Raghava Lawrence hogaamiye ka SJ Suryah kula jira filimkan fariinta gangsterka shactarada isku jiray. Kartik Subbaraj sameeyey, asigana wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Meelaha qaar xitaa waxaa u qoran hit dhamaystir noqday. Ganacsigiisa guudna wuxuu ku istaagay filimkan 70 karoor, ayadoo dabcan marka hore filimkan lagu iibsaday 35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay dib kaga heleen 34 karoor bar, 50 la keliya ka maqan. Sidaas ayuu ku noqday marka filim semi hit ah. Hadduu 50-ka la dhamaystir lahaa, hit dhamaystir noqon lahaa, maadaama lacagtiisa 100% uu soo celin lahaa. Marka Tiger Nageswara Ravi Teja keligiisa ku daadatay. Waa filimada ugu dambeeya masrax saarnaa oon soo qaadanayna ganacsigooda closingka lagu sameeyey. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Ram Charan ama megastar Ram Charan oo lagu yeero Megastar Ram Charan, filimkiisa lagu magacaabo Game Changer anaga dhan wada sugayn. Waxaa le haatan shaqo yara u hartay, waxaa la dhammaystiri doonaa sida lasoo daabaca bisha Febraayo. Sidoo kale tan waxaa lee 6da bilood dambe sanadka dambe, Juun iyo wixii ka dambeeya la daawan doonaa. Kadib Ram Charan 16 wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan Abriil 2024. Marka taageerayaasha Ram Charan way sii niyo jabeen kadib markii haatan ay confirmtay 6da bilood ugu horeysa sanadkan filimkan inaan la daawan doono. Waxaa kasoo hormari doona xitaa filimka lagu magacaabay Indian 2 oo isla director Shankar uu sameeyey, Kamal Haasan hogaamiye ka yahay, kaasaa Abriil soo bixi doono. Laakiin waxaa lee Game Changer 6da bilood dambe uu aadaa. Xitaa waxaa laga yaaba feestayo Dussehra Octoobar 2024 in la daawado ama Sankranti 2025. Marka Ram Charan shaqa ma rabo sidaa muuqata. RR kadib ninkan wuu iska seexday. Akhyaari, intaas idinka dabageenaynay.
Qodobadii aan soo qaadana commentigiina ka dhiibta. Reer SRK, goormay comeback sameynaysiin? Waa idinku dhacda baashe. Salaar si waali idin haystaa. Intaasaa idinkaga tegayaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.